Oo kaa bilaariyey oo saaraba kaaga yeelay oo afka kaaga kaadiya astuurta. Ma ahi aniga ciyaalada nacamleeyaniyo gaangiisar indha guduudan oo Gaalkacyo ku soo koray oo biyihii bardacad lagu soo koriyaana. Weligeyna in waddada la iga leexda maahane, qof wadda ugama leexan. Haddaba anigu wax walba waa legal, sharci baan aqaanaa. Waa ku ogahay, 200 oo email baad waxaad u dirtaa dowladaha si dhallinyarada aad buuq ugu furtid oo ay shooladaada uga fogaadaan. Laakiin anigu tilaabo tilaaban kuu saara, cagtaan cagta kuugu haya. Nacaybka iyo xaasidnimada iyo rufyaannimada iyo jaajuusnimada adigu aad ku faantid, bini aadamku waa ka faanaa. Adigu rufyaannimo iyo jaajuusnimo waa ku faantaa, soo maaha? Dadka caadiga waa ka faanaan. Rag haddaad damacda inaad la xifaalsantid, gabdhaha soo aadaa. Anaa hadda kula dagaalka shaanshiyeedka ee dumarka, dagaalka dumarka cid kugu gaartay aaladan male, qabiil kugu gaarana male dagaalka dumarka. Laakiin rag markaad ishaysaan waa lagaaga adkaadaa, waana kaa adkaada. Haddaba habaarka iyo waxbaan tarxiilaya. Khaalid Mulum waxa u qabtaa inuu Hobyo iyo Xardheero jooganiyo. War Swiss baan deganahay. Swiss hooyadaa ma leh, Switzerland hooyadaa ma leh, Xardheerana maaha, Hobyana maaha. Doqon yaho doqon ku dhalay. Aniga wax walba legal, legal inaysan wax walba anaa kuu sheegaya. Horta waxaan kasoo bilaabayaa Brado, Baraadaan kasoo bilaabayaa. Kow, dowladda waxaad ka qaadataa cayr oo waa lagu kabaa, sababtoo ah family baad sheegataan, iskumana qornidin. Family baad sheegataan, iskumana qornidin. Waxaad tiri hadda ka hor, waxaad tiri waxaa loo diri doonaa shaqo ah Khaalid Mulla inuu jidadka xaaqo, shaqada dowladda public-ga. Yaa sameeya? Family-kaaga qof ka mid a ma magacaabayo. Waxyaalaha aad dadka u sheegtid waa waxa gurigaaga ka socda. Shaqooyinka dowladda ee 2da saac, 3 saac lasoo tuurto yaa sameeya? Because dowladdu ciyaar kuguma kabayso, dowladdu ciyaar kuguma kabtaniyo. Shaqadaas gurigaagaa laga qabtaa, sababtoo adigu xataa waxaad gabtay shaqadii ahayd ciyaalka beriga yaryaraayeen inaad iskool ka soo kaxaysid. Nolol qurantaad ku noosho kudaafadan iyo gurigaaga cidima soo gasho, sankaa laga qabsadaa. Dheerti guri aan albaabada loo furayn oo daaqadaha loo furayn oo la haawinayn oo Yurub ku yaalla, cid soo geli karta horta male. Candhoy, ka soo tag. Marar badan baad waxaad miidiyaha dadka ka dhaadhicisaa, aniga waxaa weeye sharcigaan aqaanaa. Horta sharcigii aad taqaani maanta aduu ku hayaa. Ingiriiskaa tagta, maxaad u tagtay Ingiriiska? Ma fasax baa u tagta? Never. Carbal waxaad ii sheegtaan asagoo safraya Qaboobe, noloshiisa ma safrin Qaboobe, khasab baa lagu geeyey. London buu joogaa. London muxuu ka qabanayaa marka? That's the question. Waxaa jirta arrin hadda ka hor qof dumara oo uu ku dhiiqaystay oo uu si xun u aflagaadeeyey oo hooyo Soomaaliyeed oo sharfan oo karaamaysan. Wuxuu u qabay in arrinkaa looga harayo. Arrinkii ayaa maxkamad ku noqday. 3 habeen, 4 habeen ka hor baan waxaan lahaa, war gabadha aan sheegay magaceeda ee live-ka ka sheegtay arrinkaas iyo maanta arrinka soo cusboonaaday maxaa kulansiiyey? Weedha iyo sacnaas adag maxaa kulansiiyey? Bil ka hor bay sheegta. London buu dhex fadhiyaa. 6da bisha miyaa mise 9ka bishuu maxkamad leeyahay? Maxkamaddaas gabar baa ku furtay, Khadre la yidhaahdo. Maxaa ugu xiga? Wiil kalea ku sii xiga in lacag scam uu ku sameeyey, uu lacag ka dhacay intuu ka scam gareeyey. Wuxuu lahaa lawyer-o Netherland uu ku lahaa. Waxay yidhahdeen kiiskaaga mana qabanayno, mana ku raacayno, mana furayno, shuqulna kuma lihin faylkaa. Keligiisaa soo baxay, London buu yimid. London asaga iyo family-kiisuba waxay ku leeyihiin deganaansho, mana deganay. Maalinkay qorteen baa ugu dambeysay London. Waxaan ogahay inaad rabtaan inaad dad sharci darro kusoo gelisaan, sababtoo Scandinavianku dadku intay ka tagaan, dadka Scandinavianka baasboorada ku leh way tagaan UK bay tagaan, deganaanshay dhiibtaan, kadib dad bay soo geliyaan. Arrinkaasna dowladdu gacanta waa ku haysaa, waa lagugu daba jiraa. Ma raba gabadha maskiinta inaan soo hadal qaado, laakiin aday shaabadda kugu dhegaysaa hadday ayadu sharcigeeda iyo dhiiqadaas aad yani ku wada jirtaan. Kolley dowladdu labadiinaba sharci bay inay marinaysaa, maxkamadahana waa kasoo hormuuqan doontaan. Maalinkii aad deganaanshaha ka qaadateen habeen ma seexateen intii hawshu inii socotay maaha. Tahriib baa dad kusoo gelisaan iyo dacwo beena baa hadda inii socoto process-keedii, waanu ognahay.
Haddana London baa isu raacdeen. I know, because cid ku soo dhaweynaysa iyo cid Habar Gidir oo salaanta kaa qaadaysa ama sacada ma jirto. Qof baad ku daba dhuumanaysaa seedii in lagu yidhahdaa rabtaa oo magaalada lagaa qariyo, because fulay baad tahay, banaanna ma mari kartid, cidna lama cashayn kartid, maqaayadna keligaa ma tegi kartid. Maalin dhaweed waxaa aragteen, soo maahan, inuu video soo duubay, "Birmingham baan u socdaa." Birmingham ma gasha? Ma gasha Birmingham? Inta tagtay oo Birmingham gashay, xataa kafee ma ka cabtay? Kama aadan cabin. Manchester ma tagta? Maadan tegin, sababtoo ah labadaba ma geli kartid. Labadaba haddii lagugu arko, aakhira lagaa dhaadhicinaya, and you know that. Lawyerkaad Ingiriiska ka qabsatay baan imaanayaa. £20,000 baa lagu yiri deposit kiiskaagu waa adag yahay. Ciddii sharciyada taqaan iyo lawyerada, lawyer markaad qabsatid uu hawshaada kiiskaaga uu bilaabayo, lacag dib horta kiisku akhrinayaa, wuxuu ku leeyahay lacag deposit dhig. Kiiska intuu leeyahay markuu fiiriyo, £20,000 baa laga qaaday. Waana sababta ilaa xalay ilaa habeen hore uu hadda daaqad u saaran yahay oo lacag u tuugsanayo. Waa qof aan iska bixin karin lacagta lawyerka. Wallah, lacagta lawyerka iskama dhiibi karo. Daaqadaha laga tuugsanaya, koombaa daaqad walba la dhiganaya. "Lawyerka iga bixiya, lawyerka iga bixiya." Lawyer hotel baa kugu socda, soo maaha? Maxaniyahaaga inta fushid ilaa meeshaana soo fadhiisataa, tuug baa tahay, dadkana xoolahooda waa dhacdee. At least ma iska bixisa lawyerkaaga iyo maxkamadaha iyo dacwadaada? Wax qurmay inaad tahay oo naftiisa aan shilin u qurin, ma iska bixisa lawyerka? Maxaa u tuugsanaysaa? Daaqadaha uga tuugsanaysaa? War maxaa 4 in the morning daaqad walba u saaran tahay? "Libaax ii soo dir, ree hebelow, libaax ii soo dira, ree heblaayow, candhow maxkamadda ku furan, libaax la ii soo dira." War odayga candhadiisa baa maxkamadda berri lasoo istaajinayaa. Walwal iyo kur baa ku haysataniyo. Ilaahna waa ka furato, halkaa ma dhigtid. Bini aadamku markay nolosha ku adkaato, salaada Ilaahay bay inta tukadaan bay Ilaahay baryaan. Adigu kaafir Ilaahay ka furtaataa. Wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay baad ku dhaarataa. Wejiga Ilaahay ma hor tagtaa horta? Ma tukataa oo maalin wejiga Ilaahay ma hor istaagta? Xaaraami baa taa aan sujuudda dhigin, xaaraami aan sujuudda dhigin baa taha oo dulliya oo Ilaahay wejigiisa ilaaway. Marka wejiga Ilaahay ha ku dhaaran, wejiga Ilaahay ha ku dhaaran. Ilaahay iyo adiga xiriirin kama dhexeeyo, sababtoo ah 24/7. Horta qofka beenlowga waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa, kelmad markuu yidhahdaba kitaab buu isku jiidaa. Kelmad qofka beenlowga markuu yidhaahdo kitaab buu isku jiidaa, because wuu og yahay inuu been sheegayo, soo maaha? Ilaa aaminuu rabaa. Wejiga Ilaahay iyo wejiga rasuulka, wallaahi bilaahi tallaahi buu leeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaan. War qofka daacadda ee runta sheegeen, beenlowga ahayn, kelmadda uu rabo inuu gudbiyo wuu sheegaa, because wuxuu aaminsan yahay inuusan been sheegin, ummadda aaminayso. Laakiin adiga wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay baad maraysaa. Nacayb iyo xaasinnimaad ku dhaaranaysa. Maanta adaa dhex taagan, dhexdaad ka taaganta. Qof walba waxaad jeceshahay ood ka adkaan weydid inaad buuq ku furtid, noloshiisa iyo privacygiisa dabageshid. Maanta adiga yaa kuu maciina? Ilaahay kuma jecla, oo owlaadaadu kuma jecla, oo faamilkaaga kuma jecla, oo xaaskaaga kuma jecla, oo Soomaali kuma jecla, oo ummad islaama ku jecel ma jirto. Shayaadiintaa ku jecel, sababtoo ah Ilaahay xarigiisii baa jirta. Sixirool baa tahay, wax dullaysan baa tahay oo naclad wejiga ka saaran tahay ee tuugsanaya 24-ka saac. Daahirdiin hadda qolkaygu soo gala xalay 4-tii habeenimo, Daahirdiin qolkuu soo furaad ka tuugsanaysa. Daahirdiin oo ma ogtahay ninkaan aad xalay lacagta u baryeysay ee Soomaali uga qaraamaysay in maxkamad waa ogtahay ba haada Ingiriiska joogtaa. Laakiin Daahirdiin oo mid baan ku furaya in adeero 30%-ka qolka ka goostay, in adeero c wallaahi bilaahi c kama go'do. Maxkamadaha ku socda, hotel buu degay, cid u maciina maleh, reer wata maleh, waa xididkiisii buu la degay, xididkiisii buu ftada ka gala. Adeer, marka raganimo yeelo oo at least lawyerka iska bixi. Codkaan hadda shidayay waxaa tiri Khaalidnulla hadda ka hor walaal baa sheegay, anaaba publica ka sheegayba. Habar xuno qumayaa ee halkan degan baa buuq dabacday inay furto. Ma sharci baa aniga laga badiyaa? Dhowr iyo toban sana Yurub deganaa.
Laakiin waxaan ku kala duwan lahaa aniga adiga, maalin inta midaaqa soo qabsaday ma dhihan la ii qaraamo. One day ma dhihin. Lacagtaan haystay baan ku bixiyey, aakhirkiina iisoo noqotay. Adiga laakiin hurdo la-aan baa kugu dhacday. Mar Gurceel baa u tegaysaa wiilkaagii, waxaad leedahay koombada iidhig, koombada iidhig. Waa soo tegaysaa Daahirdiinoo taxi wataa leedahay, baakin taxiga waa ku baryayaa, waa laygu dhegan yahay. War Daahirdiinow soo orod, war abtiyow soo orod, koomba dhig, koomba dhig, koomba dhig, hotel baan deganahay, maxkamadna waa layga sugayaa, lawyer 20,000 oo pound baa layga qaada. War meeda waxaa sheegan jirtay, xoolaha sheegan jirtay, tuugsada inaad tahay halkaa maka caddaha? Tuugsada tuugaa tahay weliba oo dulliya oo ummadda xada oo qunjuraaf iyo sixir 24-ka saac la wareegaya. War ninka raggaa waa fiiriya. Maxkamad haddaa maqashaan, maxkamad haddaa maqashaan iyo xabsi, rag baa loo sameeyey. Tani way ka baqdaa xabsiyada iyo maxkamadaha. Afkiisa iyo futadiisana, afkiisaa dheer, futadu intaa ma ka dambaysaa, afkuna intaasu ka soo horeeya. Candhoy, marka gabalkaagi waa dhaca, gabal baa kugu dumay. Yurub sharciga waa loo sameeya, cid adiga kaaga jilicsanna male, cid adiga kaaga jilicsan male, mana adkaysan kartid. Waraa habeen baan ku qabta, habeen baan saa kuu qabta, xawaaladihii baan kaa qabta iyo akoomadaad lacagta iskaamkaa marin jirtay. Qof walbaa habeenkaa ogaa. Ubax guri baa daaqadeeda saarneyd, lifekii waa ku jiri weyda, waa xirtay, san baa ka siisay. Dadkiio daaqadda kuu saarsaaran baa inta kaamirada xiratay saa muud ugu jirtay baad lifeka ka baxda. Ninka kaliya TikTok saa kaaga cabaajiyey it's me ee aan meel u taagan yahay aad geed ka jabsan karin. You think aniga inaan ahay ciyaaladan yararkaa ee baahan ee meelahan ka qayliya kondomyada? War anigu anaa hogaananiyo, anaa wax hogaamiya, layma hogaamiyo. Dagaal qof ila galoon ku jabina TikTok maba jiraba. Qof aniga dagaal ila galay soomaadan dhihin dadka waa waalaa malaha dee dad baad sixirto waash, laakiin aniga qofkii dagaal ila gala waa ku jabayaa. Biri ama jimcahana maxkamadda markii lagu soo istaajiyo, car inta public timaad waxaad tidhahdaa maxkamadeeda waa iisoo maanta, waa halkaasay igu ekeyd, xaaladdu saasay ahayd, banooniga waa layga waday ama anaa waday. Car intaa qiro haddaad raga tahay, car inta public timaadi qiro in maxkamadda kugu furan yihin. Car hooyo hadday ku dhashay raganimadeeda ma lihid, jilicsan baa taaniyo, boodiyahaasaa iskugu garaacaysaa, boodiyahaas isku garaacaysaa. Welcome, Anthony. Bro, you have to be a man. You have to act like a man, wallah. I'm telling you the truth, wallah, you are fucking soft, candhoweynow. Aad baad u jilicsantahay. Keegga habeenkii dhow aad jiraysay baad kasii jilicsantay. Yeah. Anthony, thank you, bro. Thank you, bro. Soft.